Mid ka mid ah beelaha deegaanada Jubbaland, gaar ahaan beesha Khalaf Guun, ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyaradii, haweenka beesha Khalaf Guun ayaa si isku mid ah codkooda ugu taageeray go-aanka madaxweynaha dowladda Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan. Sidoo kalena dowladda federaalka u sheegay in ay faragelinta ka daayaan dowladda Jubbaland.
Waxaan rabaa in aan taageero u fidino annagoo beesha Qalafguun ah dowlad goboleedka Jubbaland oo uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan ayaan taageero u fidinaynaa. Weligaana waan u fidin jirnay, weligaanana waan u fidin jirnay. Taageeradaas ayaan sii adkaynaynaa. Aniga oo Axmed Jire Warfaa oo magaca ku hadlayo Qalafguun, waxaan aad mar labaad ugu celinayaa in aan beeshaas ay taageeradeeda mid lixaad leh ay taho oo mug iyo miisaan leh. Intaa waa taageerada aan fidinayno Jubbaland iyo dowladda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan. Intaa markaa ka gudbo, waxaan leeyahay dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud, Jubbaland hadda koraad ku soo duushay. Annaga guruub aan aniga ku jiro ayaa waxaan taageero kugu siinay Jubbaland inaad ku soo duusho ayaan garab kugu siinay. Hadda laakiin maanta kaama yeelayno, hadda maanta kaama yeelayno, waan diidne. Waxaad Farmaajo ka diiday yaan annagana kaa diidnay. Hadda mana ogolin inaad Jubbaland faragelin aad hadda la soo gasho. Adeerow, waxaan ku dooranay dowlad islaam ah, Xasan Sheekhow, oo nabadgelya waddanka ku hagto, dowladaha dariskana nabad la noqoto, beesha caalamkana nabad la noqoto. Kuguma aan dooranin in aad waxa hadda aad kula jirto faraha aad miiska keento. Waan kaa diidnay, ma ogolaanayno, ma qaadan karno.
Odayaasha, ugaasiyada, garaadyada, mutacalimiinta, hooyooyinka, gabdhaha iyo shaqaalaha dowladda ee isugu timid Hotel Haldoor, marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka mutacalimiinta iyo dhallinyarada, waxaan halkan beesha Khalafguun ee ballaaran ee mugga iyo miisaan kale waxay halkan ka taageeraysaa dowlad goboleedka Jubbaland ee uu mas-uulka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Islaan. Waxaan intaa ku darhayaa muddadii uu hayay Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha uu ka ahaa Jubbaland State, run ahaantii nabadgelyadu aad bay maaragtay kor ugu kacday. Si fiican baana ummadda degan meeshan ay muxuu ahaaye nabadgelyo u haysataa. Faragelinta marka ama xag ciidan ha noqoto, ama xag siyaasadeed ha noqoto, ama xag dhaqaaliyo amni xumada ha noqoto, inaad ka joojiso ayaan, maadaama madaxweynihii federaalka iyo isteedyada aad tahay, ayaanu kaa codsanaynaa. Haddii midda aad naga diiddo, dee guryahanaga iyo deegaankanaga iyo beeshayada ciddii ku soo duusha waanu iska celinaynaa. Anigoo ku hadlaya afka Khalafguunka, assalaamu calaykum waraxmatullah. Jubbaland ha noolaato.
Halkan iskugu nimaadnay inaan madaxweynaheena sharafta leh Axmed Maxamed Islaan inaan u muujino taageeraha iyo garab istaagga uu naga mudan yahay. Qof walbaba meeshuu ku geysto, cirbad walba waxaa yidhi taagtaada ay kugu tagtaa. Annagana heerkan waxaana gaarsiiyey inaan nabadan aan ku naaloono, wada fadhiisano, meeshaan rabno shir ku dhigan karno, habeennimo socon karno. Ani waxaan ka mid ahay gabdhaha ganacsatada ah. Waxaa laga yaabaa 8 sac, 9 sac habeennimo inaan ku gaaro suuqaas. Nabaddaa waxaa dhaliyey oo sababay oo na siiyey iyo kalsoonidaas waa Axmed Maxamed Islaan. Hadduusan asaga ahaan laheenna waxba maanan qabsadeen. Maasha Allah, nabadda hadda aan ku wada fadhino oon wejiyadan qurquruxda badan aan iskaga hormaanay, nabaddaa hadda aan soo hor fadhino iyo quruxdan iyo sheekadan macaanayna dhexmaraysana asaga madaxiisaan ku helnay. Waxaan anigoo ku hadlayo afkiina bulshada inta fadhida iyo inta naga maqan iyo inta kale hadda ee na maqli doonto oo mediaha naga fiirsan doono intaba, waxaan leenahay waxaan taageersanahay Axmed Maxamed Islaan. Shalay waan kula soconay annagoo beesha reer Qalafguun.
Maanta oo xaaladan taagantan waan kula soconaa, berrina waan kaasii dambeyn doonaa. Hor iyo gadaal iyo labada geesoodba waan kaa taagannahay. Ha isdhihin beesha Qalafguun. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay ha isdhihin beesha Qalafguun garabkii aad ku lahayd waad ka weyday. Si walbaan kuula garab taagannahay taageerahanaga, hadday maal noqoto iyo hadduu dhidid noqdo iyo hadduu dhiig noqdo iyo hadduu dhacaan noqdo, waxaan diyaar u nahay in adiga kuu shubno.
Tahay ree hebel baa lagugu cadaadin. Way ka gudubtay Jubbaland, waxay u gudubtay Jubbaland dowladnimo, nabadgeliyo, horumar. Dowladdanada federaalka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, waxaan u sheegaynaa wixii carqalada ama dhibaato ah ama dib u noqosho ah ama tasduurka oo la bedelo oo la jebiye ah inay ka waansanto. Nabad baa ka jirta halkan. Hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu mar bay halkan kusoo duuleen, dagaal bay la yimideen. Dagaalla wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, faa'iido ma keeno. Haddana sidii oo kale unbaa waxaan leenahay nabad baa ka jirta halkan, nabadda ha naga carqaladaynina.
Madaxweyne, waan ku garab taagannahay. Dadka ganacsada magaalada Kismaayo joogaannahay, har iyo habeen, habeenka 8 saac habeennimaan soconnaa, nabad baan haysanaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, annaga faraha waa naga qaad waysee, waan iska celinaynaa. Wiilka yaraa Xamse, Xamse annagaa ku dhalnay, haddaa waalanta geedaan kugu xiranaynaa. Banaanka banka dhal haddaa naga murwayso oo Xasan Sheekh Maxamuud waa noo soo raacday, waan iska celinaynaa.
Waxaan leeyahay Jubbaland xaq baa u leedahay doorasho inaad qabsato. Hiil iyo hoonan kula garab taaganahay dhalinyarada Khalafguun haddaan nahay. Dhimasho iyo dheefba waad naga heli, hore u soco, doorashadana qabo ayaan ku leenahay. Cid aad u joojinayso yaysan jirin, cid aad ugu aabiyeelayso ama aad ka cabsanaysana yaysan jirin. Xaq baa u leedahay doorashada Jubbaland inaad qabsato.